Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Sabaad Cismaan Xasan. Waxaan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo fariin aan isleeyahay dheg kastoo dhugata faa-iido ayay ka heli doontaa ama ka qaadan doontaa. Fariinteedu waxay daarantahay maanta waxaa loo yaqaano cadhada. Haddaba waa maxay cadho? Cadho waxa weeye dareen ku abuuran qof kastoo bili-aadmiya, yar iyo weyn. Cadhadu maxay khasaaro leedahay? Cadhadu waxay khasaaro leedahay in uu maaragtay qofku markuu cadhoodo ka lumo xakameynta naftiisa. Maadaama qofka xakameyntii uu naftiisii uu ka lumay, wuxuu sameynayaa inuu ku kaco fal uuna hadhow tuule marka uu miirkiisa iyo maankiisa usoo noqdo una jeclaysan doonin, sida inuu canaan badan sameeyo, inuu maagis keeno, inuu caytamo, aflagaado, gacan ka hadal, qaylo, waxaasoo dhan. Cadhadu waxyaalahay xoogga u abuurto waxaa ka mid ah qofku waxaa ku abuurma ciilkaambi iyo inuu hadhow toole caloolxumo ay ku noqoto wuxuu sameynayay maanta oo dhan. Haddaba miyaysan habbooneyn in aad ka faa'iidaysato fursaddan aan maanta anigu ku siiyey ama fursadaha kale adduunka oo dhan ka jira oo aada maareyso cadhadaada? Waxaa jirtay asxaabi u yimi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo rasuulku yidhi: "Ii dardaaran." Asxaabigaas wuxuu rasuulku kula dardaarmay oo ku yidhi: "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab." Dhowr goorna uu kusoo celiyey. Taa micnaheeda waxaynu ka qaadanaynaa in qof kastoo muslina loo baahan yahay inuu cadhadiisa xakameeyo. Haddaba maxaad helaysaa markaad cadhadaada xakamayso? Kow, waxaad helaysaa caafimaadka maskaxdaada iyo jidhkaaga baa kuu badbaadaya. Labo, waxaad noqonaysaa qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, lana jeclaysto la kulankiisa. Waxaad kale noqonaysaa qof lagu kalsoon yahay oo wax walba loo sheegan karo, sababtoo ah waxaa tahay qof naftiisa ka adag oo xakameeya. Haddaba haddaad jeceshahay waxyaalahaasoo dhan inaad ku maaragtay lagaaga daydo oo maaragtay aada fuliso, waxaad u baahan tahay in aad maaragtay naftaada xakamayso. Khaasatan halkan kelmadda waxaan aada ugu sii marinayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku hadla luuqadan anagu hadda ku hadlayo. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, waxaa jirta marxalado haweenku isbedbedelaan oo laga yaabo in dulqaadkeedu uu hoos u dhaco. Mararka aada marxaladaha ku jirto, waxaa loo baahan inaad naftaada ogaatid oo aada maaragtay xakamaysid oo aada feejignaatid. Markaad feejignaantaada dareen aada isticmaashid, waxaad ku baraarugaysaa dhibaatada iyo waxaan ku leeyahay cadhadu waxa ay leedahay saad isu qabatid. Marka fadlan ku baraarug haddaad hooyo tahay, hadday ilmo yar kugu xeeraan, iyo haddii aad maaragtay qof caadi oo dumaraba tahayba, ama haddaad ninba tahay, ama haddaad caruur tahayba, inay cadhadu waxay kaa burburisan mahaane waxba kuu korinayn. Waxaan jeclaystay oo kale intaanan idiin soo gabagabayn inaan halkan wax yar idiin sii mariyo, wax yaraan isu dul taagay cadhada. Waxaan idhi cadhadu waa cadow, ciilkaambi bay ku baddaa, calool xumi iyo calaaca leh, camal shaydaan iyo albaabada cadaabkay kuu furtaa, caruur iyo ciroole. Cadhada, cadhada, cadhada iska ogaada. Walaalahayga qaaligaa, waxaan idinku soo gabagabeynayaa: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Ha cadhoon, ha cadhoon, ha cadhoon. Haddaad jeceshahay inaad cadhadaada xakamayso, aada u qaadato koorsooyin, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Wixii tale ee dheeraadana waan ku siin doonaa. Waxaan kuu reebayaa telefoon nambarkayga oo ah 0031685469019. Waa 0031683168546901 9. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.